Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayo ayaa ku sugan magaalada Ayshaca oo ka tirsan gobolka Siti ee deegaanka Soomaalida. Ugaaska iyo wafdiga la socda ayaa ku wajahan degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo beesha Ciise ay doonayso hadduu Alla idimo 5-ta bisha 12aad 2025-ka in ay ku qabato xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigahayo ama lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise oo dhowaanta noqday mid caalamiya. Haddaba shir aad u xasaasi ayaa waxa uu uga furmay magaalada Ayshaca Ugaas Mustafe iyo waxgaradka beesha Ciise, odayaasha gandaah iyo dadka hogaaminta ee beesha, waxaana ay ka hadlahayaan arrinta shaqaaqada ah ee ka jirta degmada Saylac oo la doonayo in lagu qabto maamuuska buugga Xeer Ciise. Sida aynu ognahay, magaalada Saylac waxaa hor istaagay oo ku dhawaaqay in aan halkaasi lagu dhigahaynin maamuuska buuggaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere. Waxaa sidoo kale ka soo horjeeda oo arrintuba ay ka bilaabatay beesha Samaroon oo iyaduna si weyn u diidan in buuggaasi lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Haddaba beesha Ciise ayaa go'aan kama dambays ah ka qaadan haysa wixii ay ka yeeli lahayd marka ugu horreysa Somaliland iyo diidmada ay diiday in buugga halkaasi lagu soo bandhigo. Beesha ayaan ku qancin waxyaabaha ay Somaliland u cuskatay diidmada ay diiday in buugga Xeer Ciise xaflad iyo maamuus loogu sameeyo magaalada Saylac oo beeshu ay si weyn u degan tahay iyada iyo deegaanada kale ee gobolka Salal ka tirsan intaba. Waxaana ay beesha Ciise ku eedeysay xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro in ay laba beelood oo ayagu deegaanka iyo dhulka wada degan oo xoogaa utun iyo hooska tuur ah lahaa mid ka mid ah in ay la safatay, taasina aysan u qalmin mas-uuliyaddii dowladda laga rabay ee ahayd in ay u dhaxayso bulshada. Waxaa laga dalbaday Somaliland in ay iyadu ilaaliso oo keliya amniga lagu ilaalinhayo magaalada iyo inta howlaha shirkaasi ay socdaan. Magaalada ayaa beesha Ciise ay qabtaa in cid walba ay xaflad ku samaysan karto, ayagana in loo diidayay ay tahay gardarro. Haddaba shir xasaasiya oo warbaahintu bannaanka ay ka joogto ayaa odayaasha hogaaminta ee sare beesha Ciise ay ku leeyihiin maanta magaalada Ayshaca, halkaasi oo Ugaas Mustafa iyo wafdigiisa ay soo gaadheen magaaladii maalinnimadii shalayto, waxaana ay go'aaminhayaan qorshaha kama dambaysta ah ee ay wataan ee ku aadan wixii laga yeeli lahaa go'aanka ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon oo iyaduna ka soo horjeeda in beesha Ciise halkaasi ay xafladda ku samaysato. Sababta beesha Samaroon ay u diidan tahay ayaa ay ku sheegtay in dhulkan ay wada degaan Samaroon iyo Ciise, islamarkaasina aysan ogolaan haynin in Ciise oo keli ah uu sheegto. Waxaana ay beesha Samaroon ku doodaysaa in buuggan uu sheegahayo in dhulkan Ciise uu iska leeyahay, ayna sidaasi u diidan yihiin. Laakiin Somaliland iyadu sababta ay u diidan tahay ma aysan caddaynin, si rasmi ana ma ayna u sheegin, laakiin waxaa keliya oo wasiirka u sheegay in amni darro ay ka baqahayaan, sidaasi darteedna ay qaateen in la joojiyo gebi ahaanba xafladdii beeshu ay doonahaysay halkaasi in ay ku qabsato. Laakiin way qaadhacday beesha Ciise, waxaana wacad ay ku martay in ay ku qabsan hayso magaalada Saylac, maadaama oo dadkooda ay degan yihiin, aynana aqbalahaynin warkaa ka soo yeedhay wasiirka, ayaga oo odayaasha iyo waxgaradka qaar ka mid a horay ay ula kulmeen mas-uuliyiinta Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo odayaashu ay sheegeen in uu ogolaaday kana aqbalay in beeshu xafladeeda ay ku qabsato magaalada Saylac. Wasiirka laftiisa ayaa horay u aqbalay, qaar ka mida wasiirada kale ayaa iyaguna aqbalay. Haddana gadaal ayaa wax isa soo bedelayba uu imaaday wasiirka halkaasi dhowr habeen markii uu joogay kadib waa Saylace ayaa uu sheegay in ay qaadaceen oo ay joojiyeen xafladda beeshu ay inta badan isu diyaarinhaysay ay doonaysay in ay ku qabato magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Si kastaba xaalad adag ayaa weli ka taagan magaalada Saylac iyo gobolka Salal deegaano ka mid a. Banaanbaxyo badan ayaa dadka ka soo jeeda beesha Ciise ay ka wadaan, ayaga oo aynu arkaynay calanka Somaliland oo la gubahayo. Dadka qaarkood ayaa ku dhawaaqahayay in ay noqon hayaan deegaanka labaad ee ka go'a Somaliland, iyaga oo sheegahaya in deegaanada SSC markii dhibaato sidanoo kale ah iyo mid ama lamid ah ay dadkaasi Somaliland kala kulmeen in ay ugu dambayntii go'aansadeen in ay ka go'aan, iyaguna haddii dhibkan lagu sii wado in ay ka go'i doonaan Somaliland oo aysan aqbalahaynin waxay ku sheegeen dulmi aysan mutaysanin oo loo geysanhayo, ay ugu horreyso in odayaasha iyo waxgaradka hogaaminhaya beesha intii laga aqbalay.
Oo la yidhaahday wixiina qabsada, haddana gadaal ballantii laga buriyey, iyo in ayna sinaba ku suurtagalahaynin in deegaanadooda xaflad dhaqan in ay ku qabsadaan loo diido. Si kastaba, waxaan bal eeg haynaa, dhegaystayaal, dadka ku sugan magaalada Ayshaca oo hadda uu ka socdo shir aad u xasaasiya, albaabadu ay u xidhan yihiin, warbaahintu bannaanjoog ay ka tahay, oo madaxda dhaqanka ugu sarreysa oo Ugaas Mustafa uu hogaaminhayo magaaladaasi ay hadda ku jiraan. Dadka ayaana aragtidooda ku cabirahaya waxyaabaha ay filanhayaan in uu ka soo baxo kulankaasi, iyo sidoo kale arrinta loo madlan yahay ee ah in lagu qabto xafladda magaalada Saylac, sida ay ugu faraxsan yihiin iyo sida aysan aqbalahaynin in ay u joogsan doonto oo ayna u aqbalahaynin go'aanka dhinaca Somaliland ka imaaday. Dadka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.